Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada habeen kale iyo tartanka koobkii UEFA Champions League ayaa caawa ku kulmi doonaa. Haddii habeenkii xalay tole aanu ku raaxaysanay wixii dhacay, hubaal caawa way adag tahay inaan ku raaxaysano ama wixii xalay tole aan aragnay aanu aragno. Wax badan baan eegi doonaa ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Wax walbo aad uga baahan tahay kulankan baan kuu sheegi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay, heerka dhaawacyada labada naadi, waxyaabo badan baan ka eegi doonaa iyo war degdeg oo ku saabsan xidiga seegi doona macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan ku keen, waan ku hayaa xalqadiisana, insha Allah waa daawan doontaanba markaasi saacado gudahood. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay waxaa la daawaday mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa dunida kubadda cagta. Koobkaaga shaaha soo qaada, kafee haddii cabaysa soo qaado. Marka soo dhawaada. Kafayga waa ii shuban, marka adigu koobkaaga shaaha soo qaado. Marka soo dhawo saaxiibayaal. Waxaan ka hadlaynaa ciyaartii xalay. Waxay noqotay mid ka mid a kuwii ugu hadalaynta badnaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar xalay lagu raaxaystay. Xilciyaareedkan waxaad arkaysaan saddexda argagaxa leh ee weerarka kooxda kubadda cagta ee PSG iyo Bayern ayaa markaa matalaya. Kane 55 gool, 7 assist, 27 gool Diaz iyo 20 assist, Olise 21 gool iyo 29 assist. Waa kaafiri sida loo sharaxay. Eeg saddexleyda weerarka ee PSG, saddexleyda weerarka Bayern. Kuwan baa lagaa yidhaahdaa. Marka fiiri, Barcelona Champions League rabaa bay ku leedahay. Waxaan baa la wataa. Fiiri, PSG iyo weliba Bayern waa labada ugu fiican. Real Madrid waxay rabtaa waxbaan sameynaa bay ku leeyihin. Real Madrid jawda quality way hayaan, laakiin mushkiladda macallin ma hayaan. Ka waran adi Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo oo ama garab dhanka hal midig oo dhanka midigta haddii lagu soo daro, ka war waa shidmaysaa iyo hal qadax iyo difaac laga caawiyo. Bayern oo kale iyo way noqon karaan, laakiin macallimiintii ka maqan. Real Madrid wareerkaas baa, laakiin xidigo quality waa haystaan. Barcelona ku soo hartay. Barcelona iyagu ugu yaraan quality-ga ma hayaan. Afar xidig ay u baahan yihiin, laba garab kale oo bidixda ah iyo waxyaabo kale. Marka labada xidig cid lala bardhigi kara maanta ma jirto. Xataa Liverpool oo 400 milyan suuqa gelisa xitaa lama bardhigi karo. Waa labada kooxood ee weerarka ugu shidan marka la eego. MSN haddii ay soo mareen, BBC hadday soo mareen, maanta waxaanu ka hadlaynaa MSN iyo BBC. Waxaa ah PSG iyo Bayern. Dembele, Kvaratskhelia iyo Desire Doue, Diaz iyo Kane iyo weliba Olise waxay sameeyeen wax taariikhda geli doona runtii. Mid ka mid a bandhigyada ugu wanaagsan ayna soo bandhigeen. Waa laga yaabaa inaad adigu wax dhaliili kartid, laakiin heerka ay soo bandhigayaan waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan, kamana shakin karta runtii. Marka xalay waxaa su-aal laga weydiiyey Kompany nin xalay hataa markuu musqusha galo waa laga ilaalinaya, qolka labiska ma u dhumanaya baa lahaa, ganac baa saaran oo darkiiseen. Horta wixii dhacay waa kaga duwanayd buu yidhi. Marka la eego in xadayn ay jirtay buu yidhi, laakiin waxaan jeclaan lahaa garoon gudihiisa inaan joogo, isla markaana aan la qabsado garoonka, weliba aan markaas caawimaad sameeyo, laakiin tiimkayga tababarka aad bay shaqo u qabteen buu yidhi. Waan dhibaatoonnay buu yidhi, waana khatar badnay. Shan gool marka banaanka lagaaga dhaliyo macnaha waxay ka tahay buu yidhi tartanka waa ka baxaysaa, natiijo 5-2 maba ka soo noqon kartid buu yidhi. Laakiin khatartii aan samaynay waxay keentay buu yidhi wax walba inaan bedelno. Waan arkay buu yidhi maanta difaaca waa fiicnaa, shan baa laga dhaliyay, difaaca waa fiicnaa buu, laakiin usluubtay ku ciyaarayaan baa sidaas ah. Marka isaga iyo Hansi Flick iyo ma la yaabi kartid, sababtoo ah mama gelayaan difaac. Waa aragtay Enrique aba Romba mararka qaarkii isagu difaaca galaya, marka mararka uu rabana soo weerartaba, marka kalena difaac galaya. Marka laakiin wuxuu yidhi farqi aad u yar bay markaas ciyaarahan oo kale ay go'aaminayaan iyo dagaalada noocan oo kale ah. Laakiin wuxuu qabaa in aad marka la eego difaaciyan aad difaaca geshid heerka laacibiintan oo kale macquul maaha buu yidhi. Lugta dambe gurigeena ayaan ku ciyaari doonaa, 75,000 oo taageerayaal ayaan ku ciyaari doonaa. Walla lugta dambe waxbaa idin sugay buu yidhi. Allianz Arena waxbaa ka dhici doona, war la yaqaan soo ma halkaas baa idinku sugayaa buu taagan yahay. Haddii aad moodaan in laysku dhaafayo sidaas, layskuma dhaafayo. Marka hadde waa ka wuxuu leeyahay anigu diyaar baan idiinahay.
Sidoo kale Luis Enrique waxaa leeyahay waxa uu qabaa in uu isagu markaasi dadaalay, ciyaar cajiiba soo bandhigay, ciyaartan ay tii ugu fiicnayd marka la eego u daawado ka macalin ahaan. Wuxuu yidhi anigu waanu muujinay buu yidhi inaan Champions League annaga haysano. Wuxuu tilmaamay wax qurux badan inay ahaayeen laacibiintii kulli la dadaalay. Wuxuu yidhi ciyaaro fara kutiris baa dhacay buu yidhi markaas oo xilciyaareedka laga adkaaday, laakiin shaki la'aan waa ciyaartii igu fiicnayd ka tababar ahaan buu yidhi anigoo aan waayihii kubadda cagta leeliyo. Ogsoonow ninkan hadde wuxuu soo leeliyey ciyaartii PSG iyo Barcelona ee 6-1 ahayd. Markuu is casilena waxaa laga yaabaa inaad maqashid Barcelona waayihii ayaa sidaas ah. Marka ma la yaabi kartid, sababtoo ah xalay ciyaartuu soo bandhigay waa sax xataa, laakiin ciyaartii 6-1 ma garanayo in ay ka fiicnayd ciyaartaas. Fikirkaas inaa qaban kartaa ma garan karo, idinka ka warrami doona. Yaa fiicnaa ciyaartii 6-1kii Barcelona iyo PSG Barcelona ku badinaysay iyo ciyaartan PSG iyo weliba Bayern xalay shantii gool, yaa fiicnaa marka la eego adoona fiirinayn magacyada? Tababar Enrique wuxuu ku leeyahay waxaa fiicnaa ciyaartii xalay, waa tii ugu fiicnayd waayihii kubadda cagta. Ma garanayo dareenka isagaa meesha ku fadhiyay. Adiga marka fikirkaaga ka fiican soo qabo marka labada macallin. Marka Enrique rekoorkan buu isagu gaaray 77 kulan, 50 guul buu ku gaaray Champions League. 80 kulan ninkii Pep Guardiola 50 gool buu 50 kulan buu guula buu ku gaaray. Isagoo rekoorkaas haysta waxba lagama qaban karo markaasi. Marka unbelievable ayaan leenahay. Kayna waa kaas. Waa Ingiriiskii ugu horreeyay ka waran lix kulan oo consecutive Champions League oo ka dhaliya Bayer Leverkusen oo Real Madrid oo laba jeera, Atalanta, PSV iyo Union kaga horeysa. Marka waxba lagama qaban karo ninkaas, isaguna waa nin tegay runtii. Saddexlidan waa ka iyaguna 10 gool ka badan bay ku lug leeyihiin marka la eego mid kastoo kamid ah xilciyaareedka. Marka wow, unbelievable, wax cajiib ay sameynayaan. Enriquena waa ka isagu wuxuu leeyahay wow, ciyaar as a manager tii ugu fiicnayd. Marka fikirkaaga ka dhiibo. Waxaa jira, saaxiibayaal, warar kaloo ku saabsan Juventus, laba koob oo Ronaldo ah kadib Ronaldo sida uga tagay hal horyaal waa qaadi lahayin, koob waa ka siin lahayin, hal koob waa qaadi lahayin, hal waa toosi laada ciddu markaas. War cajiib baan idin hayaa. Hambalyo Real Madrid, Mourinho is back. Ninkii lafajibiska ahaa, aabbihii baska, aabbihii lafajibiska maqli jirtay. Inaan saaxiibana baa jiray, marka kubad baan wada ciyaari jirnay. Marka kubadda la ciyaarayo kubaddaa ka qaadanaysaa mugta. Wuxuu ku leeyahay inaan saaxiibanahay waa halkan baan ka salaamaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Kubadda waa ku dhaaftay, lugtiisiisa ku dhaafin. Aniga uma duceynin kule, laakiin inaan saaxiib waayo aad u salaamaya. Marka ninkaas waa Mourinho. Hadda Mourinho waxa waaye Barcelona iyo Felix wara u yaal meeshaas ma taalla moogtahay kubaddaa la ciyaara iyo tactic tiki-taka iyo ma jirto. Garoonkay rabaan inay imaadaan, biyo garoonka ugu furaa, cooska u dheerdheereena baaska. Adiga soo tiki-taka ma rabtid, intay marsiinay baaska? Kubaddii waa kaa istaagaya baas dheer markaa rabtid. Waa khataata isagaa dhalay. Hadda ka hor Pep Guardiola oo Pep Guardiola waxaan laga qaban karin tacticadaas kaga adkaanaya dagaal ishu ninka afartanka gili kan feer midkaas hala riixo. Marka khataato isagaa dhalay, waa khataato aabaheed a Madrid usoo socda. David Ornstein wuxuu leeyahay Madrid waxay rabtaa ninka la yidhaahdo Mourinho. War la yaqaana mayno Mourinho qaadanaysay reer Madrid oo isku dhamaateeno oo lagu kala tegaa sheekada. Marka hambalyaan idin leenahay markaasi ninkaas haddii ay idiin suura gasho qaadashadiisa. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynaa sheekooyinka dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana sidoo kale ka mid a Madrid amuuraheeda arrintan. Madrid center back bay raadinaysaa, Militao. Weliba Militao Alaba waa baxaya, 5 bil buu Militao maqnaanaya, Alaba isaguna waa ka tegaya, Rudiger sanad baa laga yaaba in la siiyo, Asensio waa ka tegi doonaa. Laakiin Mourinho ogsoonow center back buu rabaa inuu soo qaato. Markaas center backgaas yuu noqon doonaa, waan arki doonaa. Marka Mourinho laga yaabay macalinimadiisa inay soo noqoto, sababtoo ah Benfica wax wanaagsan buu la sameeyay ilaa hadda, horyaalka waa laga adkaan laayay. Haddii wax fiican la siiyo Mourinho, weli siduu Chelsea uga tegay 2014kii wax fiican lama siin. Manchester United warfiini Marouane Fellaini iyo Jesse Lingard baa superstar u ahaa ay leedihiin. Marka anigo Sanchez, laakiin duruufta haysto waad ogtihiin. Marka Odagan waxaa laga yaabaa intaa ka badan inuu la sameeyo Madrid haddii uu isagu yimaado. David Ornstein marka wuxuu leeyahay xitaa lacagta Benfica 3da milyana oo dul saaran inuu ka bixiyo baa suuragala Perez marka, laakiin maamulka iskuma raacsana marka. Laakiin haddii uu Mourinho fashilmo, bas casilaya. Perez hadda wuxuu rabaa nin marxaladda adag isagu dhaafin kara, qof khataata ah oo si un u dhaafin kara. Marka waan sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaartan firi, Nottingham iyo Chelsea, kan baa loo dhiibay Chelsea Isniinta. Anthony Taylor, ninkan aniga waa galab galab, laakiin taageero Manchester waa la tilmaamaa ninka marka, laakiin wax badan baa ka qaldan labsadiisu. Marka waa ka Xakiimba lama garanayo inuu lugta dambe soo noqon doono baa wararka qaar hadda soo dhacayaan ay tilmaamayaan. Horta Arsenal war baa usoo yeero aan qurux badnayn. Ninkaas aad arkaysaan, waqti yar ka hor 7 sano ayay Arsenal Champions League ka maqnayd, isku soo jaray. Macnaha masiibo markay soo socoto waxaa ku ogaanay wuxuu isku soo jarayaa qiilaa la dhahaa. Maogta adiga, ma ogtihiin 7 sano ka hor meeshaan ka keenay? Yacni Arsenal meel fogaa laga keenay ayuu ka wada odagan. Markaasi war soo baxayna waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta Arsenal wiilkaas uu ka maqnaan doono. Arteta waa uu sheegay, waxaa leeyahay lama heli doono, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, xogtii ugu dambeysay ay sheegayso lama heli doono. Warka ku saabsan ninka Mikel Arteta, ninka la yidhaahdo Kai Havertz, Arteta waa saas xaqiijiyey. Kulanka xiisaha badan, kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal caawa, lugta koowaad ee semifinalka. Kulanka labaad buu noqon doonaa. Asalka lix jeer bay wada ciyaareen, labana Atletico baa badisay, labadana kooxda kubadda cagta Arsenal baa badisay, labadana draw. Markaas Arsenal horta way fiican tahay, Champions League inay qaadan wax wanaagsan waay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay Atletico Simeone waa dhib badan tahay. Atletico wax qataato waay, ma fahmi kartiin. Atletico basaa laga yaaba caawa inay u dhigtaan ciyaar. Horta tii xalay inaan daawanin horta lama sugayo, laakiin Atletico tii afarta uga soo badiseen maaha, tan waa ka duwan tahay kulliyan, 100% waa ka duwan tahay. Waxaad arki doontaan Atletico oo ciyaar aan caadi ahayn soo bandhigi doonta. Marka yaa badin doona waa sheeko kale, laakiin waan sugi doonaa. Caawa bay ciyaartan markaasi dhici doontaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Waxaa leeyahay markii afraad bay markaa tartanka Yurub ay isku wajahayaan. Dee Atleticana waa labada naadi ee markaas wada ciyaaray kulamada ugu badan ee European Cup Champions League iyaga oo aan guul kala gaarin. Markaa iyagaanan guul aan ka hadlaynaa hadde, guul kooba ma qaadin, midna kuma guuleysan koobkan ka wadaa. Atleticana ma qaadin, kuwana ma qaadin. Caawan sugi doonaa sheekadan iyo weliba halkay ku dhamaan karta. Aad wanaagsantii, share garee, saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadi.